Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaa nasiib darro ah kuwa aan ka hadlayay ee na dayacay shalay, ee si khayr mas-uulnimo ah u sahladay baddeenna inay baxdo ama dana gaara ka qaatay, ayaa maanta jaakadaha u soo xirta haddana xukunka dalka inay qabtaan. Qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh oo dadnima ay ku jirtaa waa garan karaa waxaa ka dhalan kara dadka noocaasa mas-uuliyaddooda iyo garashadooda noocaas ay tahay. Markay talada dalka qabtaan, waxay u horseedi karaan dalkan. Dadka Soomaaliyeed ha foojignaadaano, indhahooda kor. Nin nacayb ma aha, nin jeclaysi ma aha, laakiin waxaan leenahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibaayo oo dalka iyo danihiisa lagu aaminayo ha laga fiirsado gadaashooda iyo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii horena dib ha loo eego, malafyadoodii hore dib ha loo eego, meesha ay ka yimideen, waxa ay soo mareen iyo mas-uuliyadda markii loo dhiibay meesha ay dhigeen dib ha loo eego.